Kulanti wacan, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag, xaruntiisa SNTV London. Halkan waxaan soo fadhiisanaa khubraa kala duwan, aqoon kala duwan, culamaa udiin, caruurta, farbarashada, wax walba waan soo fadhiisanaa aad u jeceshiin. Barnaamijka Waayo Arag waxaa maanta halkan iga qayb qaadanayo yani guddoomiyihii halkan aan ka sheegnay markii aynu soo barnaamijkan halkan kasoo daynay dib u furitaankii Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed Gaheyr la oran jiray, guddoomiyaheedii aa nala fadhiyo, Professor Maxamed Cabdulqaadir Xuseen, oo ah ahaan jirana hormuudka kuliyadda beerahu ahaan jiray jaamacaddaas waagii ay furneed. Dad badan baan hadda fahmayn, laakiin iska dhageystay idinka waa iska fahmi doonta. Waxaa kaloo halkan nala fadhiya isagana Ibrahim Maxamed Faarax, isagana ah yani professor ka ahaa kuliyaddii yani geologiya. Geologiya af Soomaali maxaa lagu dhihi jiray? Hadda ku weydiina professor. Cilmiga dhulka la dhihi jiray. Waa kaasaa. Marka dad badan baan aqoona geologiya moogta. Marka baarinta macdinta, biyaha dhulka, waxaasoo dhan la yidhaha. Marka inta maanta marka halkan waxay u yimaadeen maadaama jaamacaddii dib loo furay, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u kordhino, u faa'iideyno, yani biyo yaraanta Soomaaliya ka jirta inaan ka hadalno maanta, fatahaad inaan ka hadalno, ceelasha biyaha laga cabaaho, yani qaraar biyahooda ah sidee looga hortegi karaa, dhibaatooyinka fatahaadda ka imaanay. Laba khabiir baa nala fadhi, laba professor baa nala fadhida maanta. Waxaan horta kusoo dhaweynaya marka hore barnaamijka dhinacan iga xiga bidaxda maanka xiga midigta raacayna xagga sunnada, Professor Maxamed Ibrahim Faarax, kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag SNTV London. Kusoo dhawow, professor.
Waa Mahadsan tahay Waasuge, barnaamijka aada nagu soo dhaweysay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin adinka oo ah Somali National TV. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan meeshaani aan ka qayb galno fadhigan weyn oo aan ka jeedino wixii annaga aqoonteena ah la xiriira biyaha.
Waa loo baahan professor, waa maqlayseen professorka wixii biyaha aqoonta leh. Maanta waa xilliyadii roobkaa soo dhow. Professor Maxamed Qaadir Xuseen ayaa dhowd ugu lahay barnaamijkan haddaan maanta ka shaqeyn doona muhiim buu u lahaan doonaa wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda beeraha, saas oo kale veterinaria, xoolaha, xanaanada, wax walba. Marka maadaama dadkii aysan ka warhaynin qaarkood dhibaatooyinka biyaha ka imaanaya, roobka badaha iyo sida biyarada waxyaala ka imaanaya, maanta barnaamijkan kaga hadalnayan maanta kusoo dhaweeyey. Haddana waxaa dhinacayga ka xiga, dhinaca kale iga sii xiga Professor Maxamed Cabdiqaadir Xuseen. Kusoo dhawow professor barnaamijka Waayo Arag.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Professor Waasuge, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SNTV oo maanta lagu soo dhaweeyey muxuu ahaay xarunta SNTV London. Runtii fursadaatan waa fursad qaali ah insha Allah. Marka waana kugu mahad celinaynaa adiga iyo bahda SNTV. Marka insha Allah mawduucii adaa noo daadihinaysaan umaleynaa barnaamijkii, marka waa gelaynaa biidn illahi alkariim.
Barnaamijka waaynu wada daadihin doonaa, saddex been oo leenahay, telefishinkiini waaye, qaranka waaye, kayga waaye, kiini, kulli waa wada leenahay. Barnaamijkan yani waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed aynu wax ku barno, ku wacyigelino, waxyaala badan aan u sheegnaa halkan aan ku soo jeedina. Intaan marka mawduuca maanta aynu gelin xagga biyaha, fatahaadda, roobabka, ceelasha, dhibaatooyinka ka yimaada iyo beeraha, waxaan jeclaan lahay ugu horreyntii bal horta SNUCG oo ah yani guddi halkan ka aasaasan oo jiro oo ilaa 2007-dii la dhisay, asiga guddoomiye uu ka yahay Maxamed Cabdiqaadir professor Ibraahimna uu ku jiro, anigana aan ku jiro, oo kaalin weyn ka qaatay dib u soo nooleyntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Telefoonka baan kula xiriirna, waa kana professorkii hadlaya habeenkii halkan wuu naga fadhiya. Arrintaa ka waran, professor.
Professor Waasuge, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan dib u soo nooleynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed runtii waa barnaamij aad iyo aad nagu weyn haddaan ahnay muxuu ahay jaamacad macalimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, weli aan dhaha weli si gaar ahaaneed dadka canshuurta dalka wax lagu soo baray laga soo bilaabo elementary ilaa jaamacad ilaa takhasus Marka waxay la tahay anaka haddaan ahnay SNUCG, ururkan horaan aga hadalnay, wuxuu ka asaasan yahay London.
kor, maasha Allah.
Runtii juhdi badan ayaan gelinay howshaas ayada ah, sida hore u sheegtay. Waxaana bilaabnay 2007-dii.
Ilaa hadda nashaadkaas noo wadana, aad maantana aad iyo aad ugu faraxsanahay maaragtay goolkii aan ama hadafkii waa gaarnay, wuxuuna ahaa in la furo jaamacadda, laakiin waxaa la lahay faanoole fara kama qodno.
Maasha Allah. Waa ka maamahadaasaanan disha meeqa sana daba socota.
Marka faanoole
Ma xasuustaa waagii waxaan dhihi jirnay "Faanoole fare kama qodo"? Mar dambe Shiinees baa faraha ka qoday marka dambe.
Marka faanoole fara kama qodno, laakiinse jaamacaddii waa la furay, laakiinse waxay u baahan tahay runtii dadaal iyo juhdi dheeraad ah.
Aad aa mahadsan tahay. Ka hor ya Professor Ibrahim ayaa adigana ka waran lixda kuliyadood ka waran adig?
Waa run, marka horeysa sida uu kuu sheegay Professor Maxamed Cabdiqaadir, waa run, annaga aad iyo aad waxaan juhdi weyn u gelinay jaamacadda sidii dib loogu nooleyn lahaa.
Todobaan u malaynaya inay ahayn
Taariikhda aan soo marnay ilaa jaamacadda intaan ka shaqaynaynay ilaa waxaan soo dhigaynay, kulli waxay ku yimaadeen waxbarashada iyo effortigii nala geliyey oo dowladda ayna gelisay wadkaa ka jirta, dadaalkii iyo waxbarashadii lacag la-aanta ahayd, cilmigii lacag la-aanta ahaa.
dadaalka.
Intaasi maxaa naloo gelinayay? Ma ahayn dadka inaan annaga ka fiicnayn, ma aha. Keliya waxa waaye waxaa la dhisayay keliya mujtamac aqoon-yahana oo dadkii iyo dalkii waxtara. Sidaas ayaa annaga horta effortigaas naloo geliyay. Alxamdulilah, waa ka soo shaqeynay, intaan shaqeyn karna waa ka soo shaqeynay. Waddanka o dhanaa marka collapse noqday oo waxaa ku dhacay maaragtay dagaal sokeeyaa ku dhacay. Wixii jaamacadda waxay ka mid noqotay burburkii waddanka ka dhacay ayay ka mid noqotay. Muddo dheer ka bacdi waxaan isku daynay bal inaan soo nooleyn karno jaamacadda sidii dib loogu furi lahaa. Waqti dheer ay naga qaadatay. Ugu dambaystii jaamacaddii waa lagu dhawaaqay, waa la furay. Waxaa la yidhi lix kuliyadood ayaa la furayaa. Wixii la furay, wixii kalena waa imaan doonaan oo waqti kale ayaa lagu dari doonaa. Marka ugu horeysa kuliyadahan maaragtay aad iyo aad muhiimka u ah maaragtay in maaragtay horta laga bilaabo, kuwa kalena hadhow. Marka waa ku faraxsannahay, aad iyo aad aan uga hambalyeynaynaa dadka ka shaqeeyey inay jaamacaddaas dib u furanto oo aan isku fikradda nahay, waa u hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay runtii, dadaal weyn baynu muujinay. Guddigii hadda waxaa nala fadhiyo Professor Ibrahim iyo Professor Maxamed. Waxaan uga gudbaynaa marka mawduuca maanta aan doonayno, daawadayaal, inaan idinkaga faa'iideyno oo ah Soomaaliya roobabka markay ka da'aan, roobabka dhibaatooyin ba geysta. Webiga waa fatahaa, ceelashii dhibaatooyin baa ka jiro, xoogaa jahawareer dadkan baa u baxshay biyaha meesha ka taagan maanta. Marka khubaraa baa nala fadhido aan ka faa'iidaysanaynaa, yani beeraha iyo engineeria iyo makaanika iyo agraria iyo geologiya nala fadhida insha Allah ilaahdikiisa. Waxaan ku bilaabaynaa bal macluumaad baan saa uga information sidaad usun lahaydeen wasaaradaha qaabilsan waa idin dhegeysanayeen maantoo kale. Talooyinkiina waa la qoranaya, waa la qaadanaya. Hadda ka horba waa la qaatay talooyinkiina, waa la qortay, waa ognahay. Dadaalkaanu ku wada jirno wax kale maahan. Ereygaan jeclaaday waxaa weeye canshuurta waxaan kusoo kornay ummadda Soomaaliyeed baynu kusoo kornay, aynu harka kusoo gaarnay, aynu dalka kusoo dhisnay. Marka waxaan rabnaa inaan celino wixii aan inaan abaalgudkaas, inaan dalkii wax u qabanno. Waana samayna, waana wadnaa, waana ilaa aan ka dhimanana waa wadayna insha Allah ilaahdigiisa. Ugu horreyntii barnaamijka mawduuca maanta aan ka hadli doono marka wuxuu noqonaya fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo biyo yaraanta ka jirta Soomaaliya. Idinkaad doorto titlekaas, cinwaanka idinkaad doorto. Aniga waa jeclay, aad baa u jeclahay. Waxaan kusoo dhaweynaa marka hore Maxamed Cabdiqaadir bal inuu horta warbixin gaaban labadan webiyo Jubba iyo Shabeelle la yiraahdo meesha waxay ka soo baxaan deexada Etoobiya, buuraha sare, warbixin gaaban inuu naga siiyo ama kooban. Kusoo dhawow barnaamij.
Professor Wasu, waa mahadsan tahay fursadatan maanta ala siisay oo ku saabsan maaragtay barnaamijkan gaarka ah aan jeclaysan inaan ka hadalno. Waxay ila tahay waaba xilligii loo baahnaa in laga hadlo, anugu saasaan is leeyahay.
Ummadda loo sheego.
Waxaa waa takhasuskeena waa gaar, waa xagga biyaha, professorkana waa isna xagga geologiya. Waxaan rabaa keliya inaan mawduuc inaan soo qodobeeyo, aan soo koobo, adig markaas wixii su-aal adaan weydiin doonto maaha.
Insha Allah.
Waxaan rabaa horta inaan si kooban aan iga hadlo. Waddankeena wuxuu leeyahay laba webi uu leeyahay, Jubba iyo Shabeelle maaragtay. Labada webina waxay ka soo dhashaan Ethiopia, dalkeenana maaragtay way soo maraan. Markaan soo qaato mathalan ka soo qabo Jubba, Jubba sidiisaba waa wuxuu ka dhashay saddex webi laisku daray yaryar ayuu ka soo dhashay intii oon Soomaaliya soo gelin ka hor, kuwaasoo lakala dhaho Dawa, Janaale iyo Jestro aa lakala dhahaa saddexdaas webi. Markay isku darsamaan marka waxay samaysanaa webiga Jubba. Jubba markaas wuxuu soo marayaa Soomaaliya, soo dhex marayaa, Dhirirkiis waxaa lagu qiyaasay 1100 kilometer inuu yahay maaragtay. Nusna Soomaaliya waaye, nuska kalena waa Ethiopia. Webiga marka Jubba wuxuu leeyahay macluumaad gaar ah ayuu leeyahay oo loo baahan yahay in wax laga ogaado. Kow, waxaa muhiim ah in la ogaado xilligii webiga maaragtay biyaha aada u sareeyo, waana xilligii la dhihi karo waa xilligii biyaha maaragtay fatahaadda waqtiga dhacdo, iyo xilliga maaragtay webiga hoos u dhaco, iyo webiga intii laga faa'iidaysto, intii dhul laga faa'iideeyo iyo haddaan laga faa'iideyn. Marka xoogaa intaasaan rabaa inaan tataabto webiga Jubba. Marka xiliyaashu fataho waa badanaa waxaa waye xilliga deerta, bisha October oo kale camal, bisha waxaan dhihi lahaa mataqaana September waa xilliga deerta.
Septemberta hadda lagu jiro.
Septemberta lagu jiro maaragtay.
Xagga anaga dayray noo tahay marka.
Ha, marka waa deer xiliyaasha labada webi badanaa waxay fatahaan deerta, way fatahaan, gugana way fatahaan, laakiin fatahaadda waxay aad u badan tahay xilliga deerta maaragtay. Jubba xilliga ugu biyo qaad badan ama ugu mug badan waa bisha October waay sideeda maaragtay. Wuxuuna qaadayaa discharge ahaan 350 cubic meter per second.
Calooshiisa.
Xooliga biyaha.
Xooliga
Xooliga biyaha. Yani waxaa markii loo fiiriyo labadii 12-ka bilood sanadka, xilliga matalan January, February, March waxa waay waa hooseeya. April, May, June, July, August kor u kacaya, waa xilliga deerta. Then waxaa bilaabanay September, xilliga maaragtay deerta bilaabanay September, October, November. Hadda waxaa xilliga deerta. Marka xilliga aadka webiga muxuu ah ugu qaad badan ama discharge ama volumeka biyaha waa xilliga October, wuxuuna qaadayaa 350 centimeter cube per second.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa kaliya inaan marka aan halkan aan macluumaad aan ka bixiyo biyaha sidaas u fara badan maaragtay ma laga faa'iidaystaa Jubba mise ma laga faa'iidaysan? 20,000 hectar keliya ayaa looga faa'iidaysan jiray xilligii kacaanka wey maaragtay. Projectyaal marka la dhaho maaragtay ama mashaariic maaragtay, Jubba waagaas kacaanka waqtigiisa waxaa ka mid ahay dhowr project ee webiga lahay looga faa'iidaysan jiray. Waxaa Mareria ka mid ah, Fanola ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah mataqan Mogambo rice farm ayaa ka mid ah. Intaas marka waxaa waaye waa Jubba. Markii aan u soo laabto waana soo koowayaa Shabeelle, isagana waa sidaas oo kale camal, Ethiopia ka soo baxaa. Dhirirkiis waxaa lagu qiyaasay 1800 kilometer inuu yahay. Nus waa Soomaaliya, 900 kilometer Soomaaliya waaye. Webiga markii loo fiiriyo Jubba wuxuu ugu biyo badan yahay bisha November ay ugu biyo, November ay ugu biyo badan yahay isagana maaragtay. Waxaa lagu qiyaasaa runtii ilaa 150 centimeter cube per second inuu soo maray maaragtay dischargekiis inay tahay. Maca dalika markii loo fiiriyo Jubba, Shabeelle waxaa ka faa'iideeyo ama looga faa'iideeya dhul beereed ah 132,000 hectar. Waa aragtay culays badanaa ka jiro. Markii loo fiiriyo xagga discharge-kana waxaa waaye waa ka yaryahay midka Jubba.
Sax.
Marka yani macluumaadkaas marka halkaas marka wuxuuna ku dhammaadaa meel Baraawo north-ka ah, waxaa la lahaa waaye dhulkaas dasheeg weyn ayuu ku dhammaadaa isaga halkaasoo maaragtay uu muxuu ahaye oo biyaha ku fatahaa. Jubbana waxa waaye badda ayuu ku daraa Kismaayo intaan la gaarin ka hor maaragtay. Marka si guud ahaan intaas waa waxa macluumaadka guud ku saabsanayay labada webi Iyo xilliyadooda iyo waqtigii ma taqaannaa laga baqi karo fatahaadda.
iyo xilliyada. Waa noo dhiman tahay fatahaadaas.
Intaas marka.
Marka waa tahay qodobka labaad barnaamijka waa qaybinayna. Marka daawadayaal, xagga farsamo ahaan, maadaama laba professor inala fadhiyaan maaragtay, hal kaliya uma day karno inuu saacad kaligii iska hadlo, laakiin uu lecture baxsho oo darsi meesha ka baxsho. Hadda Ibraahim baan u leexanaya. Marka Ibraahim, waxaan rabaa bal xagga biyo yaridda ka jirta Soomaaliya ka war.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aweys waa suga, waad mahadsan tahay. Horta barnaamijkan biyo yaraanta Soomaaliya ka jirta wax lagu soo koobi karo horta wakti gaaban maaha. Waa problem aada u ballaaran, Soomaaliyana aaday u ballaaran tahay. Gobollada Soomaaliya waqooyi ilaa koonfur markii la eegana waxaa waaye waa kala duwan yahay, cimiladaa kala duwan, dhulkiyaa kala duwan.
Macnaha waxa waaye waxaa kala duwan xataa biyaha, xataa way kala duwan yihiin.
Noocooda.
Noocooda kala duwan xataa.
War.
Marka biyo yaraanta waxaa u sababa laba arrimooda u sababa. Mid waxa waaye horta waa mid dabiici ah oo waad maqlaysaa waayahan dambe waxa la yidhaahdo waxaa jira cimiladii oo isbedeshay, global warming ayaa jira.
Adduunka hoose.
Adduunkii ka jira. Meel kasta waxaa ka dhacaysa dabayl, biya waxaa dhacay, badii dhulka soo gelayso, dhul gariir, hawadii wasaqoobaysa.
Hawadiiya sumo.
Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxa maaragtay annaga aan la qaybsanayno cimiladaas adduunka ayaan la qaybsanaynaa.
Absolute. Waa global.
Waa mid waaye taasi oo biyo yaraanta halkaasna way ka imaanaysa oo roobkii da'ayay ayaa yaraanaya, ama xilligii la rabay inuu da'o gugi iyo dayrtii, ama gugii da'aya dayrtaa yaraanaysa, ama dayrtii gugiyaa yaraanaya. Marka problemkaas waa problem jira oo annaga aanan shaqo ku lahayno, maaragtay wax Ilaahay u wata ah oo dabiici ah.
Dabiici ah.
Tan labaad waxa waaye mid annaga aan shaqo ku leenahay, waxa waaye dhirtii la jaray, dhulkii waxaa ka dhacday waa nabaad guur. Hadduu dhulka nabaad guuro, roobkii da'ayay asagoo awalba yaraa, biyihii wax celinaya ma laha, biyihii waxay ku soconayaan xoogay ku soconayaan, way gudbayaan. Waxaa kaloo jira waxaa batay degaanadii batay oo awal magaalooyinka waa yaraayeen, laakiin hadda dadkii miyiga baa ka soo tageen, baadiyii baa laga soo tegay, magaalooyinaa samaysmay. Baahidii magaalada marka biyay u baahan yihiin, waxay wax ku karsadaanay u baahan yihiin, guryay u baahan yihiin ay dhistaanay u baahan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waa problem annaga aan u sababnahay. Midda kale oo ku xigta waxa waaye ceelashii waddanka ka jiray muddadii 20-ka sano dhowrka ahaa, ceelashii dib habeen looguma sameynin. Warihii jiray dhulka meelna ceelala laga samayn karaa gaagaaban, meelna waxaa laga samayn karaa ceelal dhaadheer, meelna waxaa laga samayn karaa waro. Wixii wax dib habeen loogu sameeyey ma laha, wixii waa sii burbureen.
Absolute.
Marka waxaasi waa waxa u sababka ah inay biyo yaraanta waddanka ay ka dhacdo. Gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed ayaa loo kala qaadqaadi karaa. Qayb qayb ayaan u fiirin doonaa insha Allah, laakiin sababta ugu weyn oo biyo yaraanta halkaas sheegtay.
Intaasaa u dul saartaa. Waa tahay. Qodobka soo xiga waxaynu ku eegi doonaa marka insha Allah ilaah idinkiisa. Waxaan u soo noqonayaa Professor Maxamed. Waxaan isku dayaynaa inaan xoogaa macnayno dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira xagga biyaha iyo labada webi oo leenahay, iyagana waxyaabaha ay taraan iyo dhibaatooyinka nagu hayn iyo sida looga hortagi karo xagga fatahaadda. Maxamed, ka waran marka?
Runtii fatahaadda sidaan hore u sheegay, xilli deerta iyo guuga labadaba way dhacdaa. Waxyaale ayaa runtii aan dhihi karo ayaa u sabab ah yani fatahaadda markay dhaceyso. Waxyaalaha mathalan uu u sabab noqon karo waxaa ka mid ah Soomaaliya waqtigii dowladda jirtay ama waqtigii aan dhaho ma taqaannaa systemkii muxuu ahay kacaanka jiray, waxaa jirtay wax la yiraaho ma taqaannaa hydrometeorological project.
Af Soomaaliya lagu yidhaahdo?
Waa saadaasha biyaha webiyada iyo roobka maaragta project ayaa jirta. Project marka wuxuu sahli jiray runtii in webiga markuu soo dhaafo Beledweyne ama markuu muxuu ahay Doolo iyo dhulkaas markuu soo dhaafo, waa la garanayay xilliga oo mugga kor u kacayo weli ama u dhaafayo mataqaana ama buux dhaafayo.
Okay.
Marka fatahaadda badanaa waxaa keena waxaa ka mid ah levelka biyaha ama mugga biyaha markii uu ka sara maro levelka standardka caadiga ah oo ah macluumka ah.
Oo gooya dhulka
Matalan waa 6 meter oo kale camal ka soo qabo. Webiga haddii 6 meter standardkiisa ka kor maraan badanaa, marka waxaa biyaha hadday ka kor maraan, fatahaadda markaas waxa weye way dhici kartaa.
biyaha,
Sida maaragtay hadda yani fatahaadda sida hadda maaragtay la sheegayo maalmaha kan aan maqlaynay Jowhar oo kale camal fatahaadda ka dhacday Xawaadle meel yiraaho. Runtii waxaana keenaya waxaa waa webigii uu kor u kacay levelkiisa, biyaha sare maraayo.
biyihii asra maraya.
Taas marka waxay keenaysaa mataqaana fatahaadda maaragtay in webigii uu fataho. Waxyaala kale ayaa jiro runtii oo u sabab ah fatahaadda. Waxaa ka mid ah matalan Shabeel oo kale camal, waxa weye waxaa jirtay muxuu water relief system waxa la yiraahdaa jirtay, dejinta biyaha jirtay.
Dejinta biyaha.
Waxaa jirta laba meel, meel la yidhaaho Lamagalaay, Beledweyne ku taalo, xerada Lamagalaay. Waxaa jira kanaal weyn loogu talagalay biyaha in lagu macnaha lagu yareeyo.
xilligaas
Masalan haddoo kale camal maarata webi markuu kor usoo kacay meesha ayaa lagu diyi jiray. Marka taas waxay safe ka dhigi jirtay Beledweyne wixii ka dambeeyo Jowhar ilaa Balcad webiga maaragtay inuuna fatahan, inuu badbaadiyo ayuu samey jiray.
inuu badbaadiyo. Laakiin Beledweynu qaadi jiray.
Beledweyne ma qaadi jirin, sababta waxaa waaye kanaalkaasaa la furi jiray, kanaalka ayaa la furi jiray,
Annagaa ka cararna, anaga isaga ka fakasanay.
Waxay ka imaan jireen laakiin kor
kanaalka ayaa la furi jiray. Kanaalka markii la furo marka relief ayuu samey jiray, sidaas halkaas loogu xijir. Hadda marka kanaalkii runtii wuu jiraa, laakiinse waxaa waa kanaalkii waxa waaye dayactir badan oo u baahan yahay.
Wuxuu ku yaalla Lama Galay baa tiri, waa xerada askarta, waa guda gadaasheeda ku yaalla.
Ha, xerada gadaasheeda ku yaalla, oo ku yaalla maarata, waa kanaal weyn oo loogu talagalay.
gadaasheeda kanaal ku yaallo
Waa cajiib,
Kaas waa mid. Waxyaalaha kale mataqaan fatahaadda keenayo waxaa ka mid ah, waxaa jirta iyadana kanaal weyn ama reservoir aan dhaho oo ku taala Xawaadley. Hadda meesha hadda la leeyahay shalay daraate aan maqlaynin runtii fatahaada ka dhacday. Reservoirgaas marka waxa waaye waa meel loogu talagalay isagana biyaha in lagu nafiyo ama relief loogu dhigo webiga markii biyaha ay soo dhaafaan Jowhar. Mugga reservoirgaas waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 205 milyan cubic meter oo qaadaa.
aad bay u fara badan yihiin.
Xawaadley marka waxaa loogu talagalay reservoirgaas in wixii Jowhar ka dambeeyo webiga relief inuu helo, macnaha in ma taqaannaa muggiisa hoos loo dhigo si ay u nabad galaan marka dhulka kale ma taqaannaa ka dambeeya Balcad, Janaale iyo dhulkaas maarata si webiga uu fatahay maarata.
Meeshaanu ku ceshoomo
Taasna waa sabab labaad runtii keeni karto aan laga shaqaynin webigii in la kontaroolo ama muggiisa markuu kor u soo kaco oo aan hoos loo dhigin.
oo aan laga shaqaynin oo la furin. Sax,
Sababta kale maaragtay oo aan dhihi karo oo hadday tahay ama hydrometeorological project aan dhahay, webigu wuxuu leeyahay badanaa maaragtay level gauge wax la yiraha maaragtay, staff gauge wax la yiraho. Staff gauge marka waxa waaye waa network dhan isku xiro min Beledweyne ilaa webiga masalan Shabeel meesha ku dhamaado iyo marka iyo Juba saasoo kale camal networkaasaa jira. Waxaa loogu talagalay marka levelada biyaha in lagu controlo maaragtay. Levelka markuu meeshaas maraya, Beledweyne markuu soo maraya, waa la ogaan jiray. Wasaaradda beeraha markaas waxay lahayd qeyb dhan u qaabilsan xagga maaragtay monitoringka ama la socodka webiga isbedelkiisa maaragtay. Levelka marka markuu Beledweyne soo maraya waa la ogaayay, Jowhar markuu maraya waa la ogaayay, Balcad markuu maraya waa la ogaayay. Marka systemkii waxaa ka baxa meeshii leveladii lagu controlay biyaha ka baxa maaragtay.
in laga shaqaysiiyo. Absolute, absolute.
Marka ma jirto waxa la yiraaho network isku xiraayo ama warnings bixinaa maaragtay runtii markii webiga fataha. Marka waxaa la arkaa webiga waa fataha maqlisa. Waxyaalaha kale runtii fatahaadda keenayso ama keeni karo waxaa ka mid ah webiga jiinkiisa badanaa waxaa beeraley yaryaraa jiraan. Beeraleyda yaryar marka waxay sameynayaan webiga ayay dhinac ka jibinayaan,
Biyay rabaa inay ku waraabsadaan kanaaliya yar baxsanaya.
biyo ay rabaa inay ku waraabsadaan, kanaal yaryara ka baxsanayaan. Waxayna ugu talagalayaan meeshana way degan yihiin, beer yaryarna way ku qabaan.
Sax,
Marka waxaa laakiin khatar badan
ay ka imaan karta markuu webiga soo kaco.
ayaa ka imaan karto. Webiga markuu soo kaco waa kac ayaka macal beertooda macal tuulada dhan webiga waa qaadaya, sida hadda dhacda matalan ama hore u dhacdo kale camal.
biyaha qaadana
Marka beeraleydaas yaryar oo kale camal waa in laga muxuu ahaay controla,
Xilligii kacaanka arrintaas waa la kontroli jiray.
waa la controli jiri. Waxay u baahan tahay arrintaas maaragtay laga controlo si mataqaan waa kaasa maaragtay laga controlo sina webiga u jibinin maaragtay.
Bridgesay leeyihiin aad sheegaysa hadda laga control
Sababta waxaa webiga markay jibiyaan biyihii level kor markay u kacaan waa soo fataha maaragtay. Saas marka waxaa waxyaalaha keeni karo fatahaada. Marka fatahaada badanaa way dhici jirtay, laakiin system lagu controlo ayaa jiri jirto, hadda meeshii ka baxay maaragtay.
oo 24-ka sano u dambeysay gaar ahaan meesha oo dowladda wixii waa tahay.
ka baxay.
Waa u soo noqon doonaa qodobo kaloo muhiim ah asigana ayuu noo haya Maxamed. Waxaan u gudbayaa xagga yani Ibraahim baa u noqonaya. Ibraahim, cilmiga biyaha iyo macdanta ii sheeg, waxaa ceelasha waxaa la yidhi biyo qaraar baa laga helaa. Maxaa qaraar ka dhigay biyaha ceelasha qaarkood? Saabaan sidaasaan waxbaa ka jira
Waa run, ceelasha qaarkood waa kharaar. Sababtana wax kale maaha, waxa waaye dhulka sidiisaba siduu u samaysan yahay ayay ku xiran tahay biyahana siday yihiin. Dhulka Soomaaliya waxaa jira dhagaxan la yidhaahdo gypsum, waa jesso ama cusbo, cusbo eylkaan dhihi jirnay,
Cusbaa la yidhi, cusba aylaan dhihi jira horta
Beledweyne aan dhihi jirnay cusbo eyl. Cusbadaas ayaa ku badan Soomaaliya,
dhulka hoose
dhulka hoose iyo banaankiisa kor.
iyo banaankiisa.
Haddii aan Kala qaaqaado waxaa waaye dhinaca koonfureed markii laga tago Xamar, laga tago oo Jowhar laga tago oo la gaaro, maxaa la yidhahdaa, Buurane, ilaa laga tago Beledweyne, dhinaca kalena laga tago ilaa Wanlaweyn, waxaa daadsan bahashaasaa jirta.
Cusbada.
Cusbadaas marka way kala weyn tahay, dhumciyada kala weyn, heeda kala leedahay.
Heer heeray leedahay.
Waxaa laga yaabaa midaan aan ka helayno goboladan koonfureed, aan ka helayno ilaa Beledweyne sukadiisa iyo Beledweyne naftiisa iyo gobollada dhexe inay kala duwan yihiin, kalena badan yihiin. Biyahaas marka ceelashii laga qodo meeshaas waa qaraar.
What?
Waa in markaa la dhaafaa si loo helo biyo macaan loo helo ceelash cusbadaas waa in la gudbaa.
Qoditaanka.
Qoditaanka markii la qodayo oo riiga la saarayo waa in la gudbaa oo hoos loo daadego oo cusbadaas inta la ag tahay laga gudbaa.
Oo hoos loo daadego.
Ka soo qaad mid waxaa la yidhahdaa main gypsum formation aa la yidhahdaa. Waa termino oo waxa waaye cilmi ah, af Soomaali weli looma helina umalaynaya, waase loo heli doonaa insha Allah. Ilaa laga soo bilaabo kilinka shanaad Soomaalida Etoobiya oo dhinacaas Bakool aad soo aado oo hoos ilaa aad soo gaarto, maxaa la yihahdaa, Hiiraan aad soo gaarto, ilaa Buurna aad soo gaarto, taasaa daadsan. Intee la eg tahay marka? Waxay la eg tahay ilaa 200 iyo 500 oo mitir dhulka hoostiisa ah.
Waa weynta aada u dheerta.
200 ilaa 500. Marka haddii aad ceel qodo oo aad ku dhex dhacdo intaasi, biyaha kuu soo baxay waa biyo qaraar oo cusbo badan.
Waa riig in la helaa marka dheer oo
Mar kastaba riiga in la galo, kuwa gacanta loo qodaayo iyo kuwa riiga loo qodaayo waa isma. Xataa hadduu riiga ku qoraayo waa inaad dhaaftaa cusbadaasi, waa inaad dhaaftaa ugu tagtaa.
ceelashan Xamar hadda laga qodo biyaha laga cabo ka waran ayaga?
Ceelasha Xamar waa ka duwan tahay.
Oo bar biyaha ayagana.
Ceelasha Xamar cusbo ma laha, ceelasheedana waa gaagaaban yihiin.
Okay.
Waa carada oo keeno bacaadka iyo webiga oo infiltration soo ku soo maxda ayaa Xamar laga sameeyey.
Absolutely.
Laakiin goboladaas dhexe ceelashooda waa inay dheerdheer yihiin 200. Midda kaleo ku xigta waxaa la yidhahdaa Feerfeer aa la yidhahdaa. Waa midda ku taala ilaa Feerfeer, waxay ku eg tahay shanta kundishay ku eg tahay meesha la yidhahdo Beledweyne dusha ay ku eg tahay, buurta hoosteeda waaye.
Beledweyne dusha sare.
Ilaa waxay gashaa marka kilinka shanaad ay gashaa, xaggaas ay usii badanta.
Waa wada cusbo dhulkaas.
Cusbo waaye. Markaad u gudubto, maxaa la yidhahdaa, gobolada dhexe, Dhuusamareeb laga bilaabo ilaa Ceerigaaba aad ka tagto, dhulka cusbo waaye.
Ceel lagama qodi karo.
Ceelkeeda haddaad qod waa inaad dhaafto waaye cusbadaas.
Waa inaad gudaha hoos u gashaa wey.
Ha, marka midaas midna waxaa la yidhahdaa main gypsum formation, waa midda ugu hooseysa oo ilaa kilinka shanaad gaarsiisa. Midna waxaa u dhexeeya marka labadooda waxaa u dhexeeya dhagax limestone u dhexeeya. Limestoneka marka biyuhu ku celinaya. Marka saad u hesho marka biyihii waa inaad limestone ka tagtaa oo ayaga dhaaftaa. Gobolada dhexe sidoo kale waxaa la yidhahdaa Taleex formation aa la yidhahdaa. Waxaa loogu magdaray Taleex. Waxay ka bilaabanaysaa deposit wuxuu ka bilaabanaya Dhuusamareeb ilaa wuxuu soconaya Ceerigaabo oo soconaya ilaa Garoowe xaggaas.
Ilaa Cergaabu tagay oo dhulka wada cusbo ah.
Dhulka dhan cusbo waay. Waxaa loo baahan yahay marka ceelasha la qodaayo in la gudbo oo la tago biyaha macaan oo ka hooseeya cusbadaas. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka gaaban tahay oo ka yar tahay oo ka yar laga heli karo biyo macaan laga heli karo. Marka cusbada meesha meel ku yaraanaysa, meelna way ku badanaysaa. Marka problemka ugu weyn oo biyaha qaraar ka dhigaya waa saas, qaab dhismeedka dhulka oo Ilaahay u sameeyaa sidaas ah. Waray samaystaan dadku. Waraha maxaa loo sameynaya? Ceelka lama qodi karo markii biyaha wara roobkii soo daayo unbay meel ku ceshanayaan, maogta.
Ilaa ceel ma qodan karaan.
Ceelka lama qodi karo, haddii loo qodan waa saas.
Waa wada cusbo wey.
Cusbo waa. Marka waa in loo gudbaa oo la tagaa ilaa hadda ceelasha laga qoday Garowe oo kale, ceel laga qoday iyo meel yirahdo Burtinle ceel laga qoday iyo meeqa gaareen? Ilaa 100 iyo waxay gaareen iyo something gaareen, 400 qaarkood 400 ay gaareen, 410 ha in la gaaro waa biyahaas si cusbadaas loo dhaafo.
Dhulka hoostiisa cilmi weeyaan waa tahay.
Marka biyo yaraanta way jirtaa, laakiin waxaa la rabaa sidii looga faa'iidaysan lahay. Mid kale waxaa jirta ayadana oo faa'iido badan oo ah togaga ka yimaado buuraha oo badda ku shuba, webigana ku shuba, kuwaas oo soo noqonayna insha Allah.
Qodobkaas waa kusiin doonaa oo kusoo socda qodobka xiga waaye. Maxamedan uu noqonayaa. Maxamed, ka waran marka waxaynu ka hadlaynaa fatahaadii iyo waxa keeno dhibaatada ka imaan karta, ka waran.
Runtii dhibaatooyin fara badan Ayaa lagala kulmayaa fatahaadda. Dhibaatooyinkaas marka waxaa ka mid ah maaragtay fatahaaddaas inay keento maaragtay dhaqaale ahaan horta inay baabi'iso, yani wixii markaas meeshii ma taqaannaa fatahaadda ku dhacday maaragtay wixii dhaqaale ama beer ha ahaato maaragtay inay yani waxaa kaloo laga yaabaa ma taqaannaa in maaragtay daaqi maaragtay runtii geedahaas maaragtay halkaas ku baaba'an.
Guryihii wax walba.
Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay dadka maaragtay webiga jinkiis markaas nolol ka raadsaday in maaragtay khasaaro badan soo gaaro oo halkaas maaragtay webiga uu qaado.
Yes, absolutely.
Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay in waxa la yiraahdo silt. Webiga wuxuu wataa baa la yiraahdo silt. Siltiga marka waa ciid aad iyo aad khafiif u ah. Ciidaas marka waxa waaye ayadan waxa waaye waxay ku soo butaacaysaa dhulka beeraha maaragtay. Marka taa marka waxay keenaysaa runtii in ciiddii beertii meesha dalaga lagu abuuri lahay ay ku badato silt waxa la yiraahdo maaragtay. Marka taasna waxaa waye dhibaato badan ay keenaysa maaragtay.
Ay keeneen. Waa tahay 4 daqiiqa noo hartay hadda farsamada.
Intaasaan keliyaha.
Fa 4 daqiiqay tiri ma ogin, waqti badanaa fadhinaa. Meeshaasaa waa haddaad soo fadhiisto waxaas leedahay warkaal saacad gorbay kaa dhamaatay, saacad kale nooguma diri karaan. Waxaan ku marka Ibraahim, marka adiga noo soo gaabanaya 1 daqiiqa ku soo koobay insha Allah, sidee loo xallin karaa marka mashaakil biyo yaraanta?
Wallaahi niyahow, waxa waaye saan hore kugu sheegayba, barnaamijka biyaha horta wax 20 daqiiqo iyo 10 daqiiqo looga hadli kara maaha.
Lagu sii kara maaha.
Waa problem Soomaaliya si u ballaaran tahay ee arrintan u ballaaran tahay.
Laakiin fikradaada kooban lagaa rabaa ila wasaaradii ku dhegaysanaysaa
Marka fikradda kooban fikradii kooban waxa waaye, dhulka roobaa ka da'a, roobkan waa ku kala badan yahay.
Sax.
Haddii aan soo qaado gobollada waqooyiga, labaa loo kala qaybin karaa: waqooyi galbeed ya iyo mid waxaa la yidhahda waqooyi bari. Galbeedka, dhinaca galbeedka ah waa meesha ugu roobka oo buuraha dhaadheer ay ku yaalaan ilaa Sheekh iyo Hargeysa, Ceerigaabo, dhulkaas saa iskugu xira buurahaas. Roobka ka da'a waa roob aad u badan, maxaa yeelay dhulka waxay ka sarreeyaan 1200, 1500, 1600 mitir ayay ka sarreeyaan, maxaa la dhahaa, levelada marka loo fiiriyo badda loo fiiriyo.
Badda loo fiiriyo.
Marka roob badanaa ka da'a, roobkaas badanaa ka da'a xilliyada qaarkood biyaha waxay ku dhammaadaan toogi. Toogaasaa soo qaadaya biyihii, xoogay ku socdaan. Toga markuu ay soo qaadaan waxay soo aruurayaan toga la yidhaahdo Nugaal oo ku shuba badda ku shuba.
What?
Wuxuu ka soo baxayaa buurahaas ka imaanaya, wuxuu soo maraya Ceeriga, wuxuu soo maraya Burcuu soo maraya, waa soo maraya Laascaanooduu soo maraya, wuxuu soo marayaa maxay ahayd Ceynabuu soo maraya, Laascaanooduu soo maraya, Garow maraya, baduu ka shuba.
Badda ku shubaya.
Meesha aan ka soo shaqeeyey waaye. Biyahaasi labada xilliba, guga iyo deerta labadaba, waa dhowr jeer iskaga daba noqday aan ku noqday. Waa biyo aad u badan, magarat, badday ku shubaan, laakiin lama celin karaba.
Lagama faa'iido, lagama celin, lama faa'iido.
Ha,
Lama helin, waa la celin karaa, laakiin systemkii baa la qaabkii baa la helin.
laakiin systemkii markaan daraasaadka annaga aan sameyn waxaa lagu celin karaa ya biyaha hoose oo la xiro, biyaha kuwa gore u socda, biyaha kor socda waayo oo badda ku shubayo, kuwa hoos ka guurana waa jiraa oo socda.
Kuwii hoose, dhulka hoose laga xiro, dhulka hoostiisa.
Ha, maxay toga dhexdiisii marayaan biyihii labada dhinac, cusbadaa ku badan, laakiin meesha biyaha ay marayaan waa biyo macaan. Markaad tagto, maxaa la yidhahdaa, Eyl meel u jirto 15 kilomitr ayaa waxaa ka bilaabanaa ilo iska durduraya sanadka oo dhan, badii ku shubaan.
Xalka waxaad u aragtaa marka in farsamadii la helo.
Farsamadii waaba la helayba, annaga waa sameynay, waa ka umahay waqtiga hadda aad iyo aad u yaryahay, laakiin waxa waaye in la sameeyo nidaam biyaha hoose in la celiyo ah. Sidii loo celinayana waa habkanaa loo celinaya, halkan ayaa loo celinaya, biyaha la soo qaadaa, waa kana togi, waa kaas togioo saa u socda. Waa ka xumahay hadda
May, waa iska sheegi kartaa
togioo saa u socda ayaa hoostiisa ayaa waa biyaha la xiraya, waxaa la soo dhigayaa, maxaa la dhahaa, tubooyinkaasa la soo dhigaa, ceelga looga sameynaya dhinaciisa.
waa farsamada lagu celin karo.
Waa midda ka samaysa Ceelgaal oo kale oo Beledweyne waa.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Sidee loo xallin karaa mashaakilka iyo biyo yaraanta
Fatahaadda dheh.
fatahaad?
Runtii waxaa waaye waqtigana waa cariiri. Waxaan dhihi lahaa dhowr fatahaad.
Mashaakilka fatahaadda waqtiga xogaa daqiiqa yaraan haysta life aan soo geliya hadda waata.
Marka dhowr qodob ayaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo. Kow, waxaan talahaan u soo jeedi lahay in dib habeen lagu sameeyo Xawaadley Reservoir. Laba faa'iidana waa leedahay. Waa mid biyahana maaragtay xilliga webiga maaragtay uu kacsan yahana in lagu nafiso, xilliga jilaalkana waa laga faa'iidaystaa. Taas waa mid deg deg ah aan dhahay wasaaradda beeraha kale camal waa waxay sameyn karaan. Waa kow. Labo, waxaan ku talinayaa webiga xilliga jilaalka ah wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo webiga, yani calooshiisa in la nadiifiyo. Sababta waxaa waaye webiga maaragtay markuu muxuu ahay biyaha wado wuxuu reebaya waxa la yiraahdo silt.
Levelka marka oo fatahaadan waxa waaye way kordhaysaa. Hadda daat waxaan dhahay 6 mitir waa ku fataha webiga, laakiin hadda waxa waaye waxaas iyo wax ka yaro kaga fataha, 4.5 ilaa 5. Marka taa macnaha waxa waaye haddii la hagaajiyo webiga calooshiisa, mataqaana, xilliga jilaalka, January, February, March, waa lagala wadageli karaan qiyaasa, maaragtay, in webigii fatahaadii waay. Ugu dambeynta waxaan rabaa in halkan aan ku soo celiyo, aan rabaa inaan sheego, mataqaana, waa laga maarmaan wasaaradda beeraha inay sameyso waxa la yidhaaho building staff gauge waxa la yidhaaho.
Iyo wasaaradda macdanta biyaha.
Iyo controolka biyaha min Beledweyne ilaa iyo Hawaii, Shabeel meesha ku fataho iyo Juba, ma aragtay, waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo waxa la yidhaha, mataqaanaa, staff gaugekaas. Qof kastaana sameyn karo, waana akhri karaan, dadkana way sheegi karaan levelka biyaha maanta halkaasoo maraya. Waxaa kaloo laga muhiim ah, maaragtay, in la helo dhalinyaro yaryar oo training, muxuu ahay, loo sameeyo si mataqana hawshaas, maaragtay, ay u fuliyaan, maaragtay.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Kuwaas waxay ahayn Professor Maxamed Cabdiqaadir Xuseen iyo Professor Maxamed Ibraahim Faarax ee maanta halkan inooga soo jeetay yani duruus aan aad uga faa'iidaysana. Runtii waqtiga cariir nagu ah, laakiin waqtiga kale munaasabad kale aan kusoo fadhiisan doonaa halkan insha Allah. Ilaah idinkiisa aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Insha Allah, insha Allah.
Barnaamijka farsamada waxaan dadahinaha Yuusuf Garabay. Tan intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ama ka fiican, sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.